Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u bahdilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, diidana in Shiinaha lagula kulansiiyo. Haddaba yaa arrintan garwadeyn ka ahaa? Muxuuse yahay go-aanka madax badan ka yaabiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ciidamadiisii ugu badnaa iyo hubka culus ka daadgureynaya gudaha Soomaaliya kadib culays halisa oo kasoo wajahay dhanka jabhadda Amxaarada. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland oo weji cusub u yeeshay heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixoo ku dhawaaqay inaysan bad siin xukuumadda Addis Ababa, balse laga kareeyey muddo xadidan. Haddaba muxuu yahay isbeddelka ku yimid Muuse Biixi? Muxuuse ka yidhi heshiiska ciidamada Masar ku imaanayaan Soomaaliya? Iyo guddoonka Baarlamaanka Federaalka oo soo saaray go-aan culus kadib xiisadii ka dhex qaraxday xildhibaanada. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran aan idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 7da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2024-ka. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku horeeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn ugu bahdilay dalka Shiinaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo ka wada qayb galay shirka Shiinaha iyo Afrika ayaa lagu guuldaraystay in la kulansiiyo labada mas-uul oo ay ka dhexayso xurguf xoogan oo ka dhalatay arrintii badda ee Somaliland Itoobiya u saxiixday. Madaxweynayaasha Jabuuti, Mauritaniya oo ay weheliyaan guddoonka Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadallo Shiinaha ay ku yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse arrintan ayaa fashilantay. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo arrintan si weyn u daneynayay. Go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hor yimid kulan gaara inuu la yeesho Abiy Axmed ayaa ka yaabiyey madax badan oo Afrikaana, sida wararku ay sheegayaan. Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay go-aankiisii ahaa in marnaba uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo aan ka laaban heshiiskii uu la gaaray maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ayaa horey uga adkaysatay inaysan wax wada hadal oo toosa la gelaynin Itoobiya inta Addis Ababa ay ka laabanayso is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee qayb ka mida badda Soomaaliya loogu saxiixay maamulka Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynihii Shiinaha iyo Afrika ka sheegay in Soomaaliya kusoo gardarootay, wuxuuna caalamka ku wargeliyey intan ay tahay halis sababi karta amni darro ka soo ifbaxda gobolka oo dhan. Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis militari la gashay wadamada Masar iyo Turkiga, waxaana arrintaasi cabsi weyn ay ku abuurtay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ogolaatay dhexdhexaadin, balse Itoobiya ayaa diiday inay bedesho mowqifkeeda ku aadan heshiiska MOU-ga inay ka laabato. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa kusii adkaysatay inaysan ogolaa doonin Itoobiya si awood ama isdabaalin inay ku qaadato qayb ka mida biyaha dalkeenna. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa go-aansaday in qayb ka mid a ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya uu ka saaro dalka una daadgureeyo gudaha Itoobiya. Cadaadiska ciidan ee saaran ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii ciidamadiisa federaalka lagu jebiyey dagaalo ay la galeen kooxaha wax iska caabinta ee Amxaarada. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, Abiy Axmed ayaa go-aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furmaha dagaalka, maadaama uu cabsi weyn ka muujinayo inay kusoo durgaan ama kusoo dhowaadaan saldhigyada ciidamada federaalku ay leeyihiin. Abiy ayaa xoogga saaraya in wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa uu xil saaro inay niyad dhis u sameeyaan ciidamada federaalka Itoobiya oo qaarkood goconaya askar ay dagaal ku wada jireen oo ay gacanta ku dhegeen xoogaga kasoo horjeeda. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya qaarkood ay rarteen taangiyada iyo hubka culus si ay u xoojiyaan xeryahooda ay ku soo dhowaanayaan kooxaha Amxaarada. Deegaanada ugu badan ee ciidamada Itoobiya ay ka baxeen ayaa la sheegay inay tahay Koonfur Galbeed, inkastoo ay adag tahay in la helo macluumaadyo dhammaystiran maadaama ciidamada Itoobiya aysan lahayn.
Afhayeen faahfaahin ka bixiya dhaqdhaqaaqooda. Dagaalka ka socda ismaamulka Amxaarada ayaa xanuun badan ku reebay xukuumadda Abiy Axmed, maadaama horey ay ugu jabtay dagaaladii ay la gashay Tigre, waxaana xilligan Abiy ku furan culays kaga imaanaya dhanka Soomaaliya, iyadoo gudaha dalkiisa ay ka jirto xiisad xooggan oo jabhado awood badan oo ay kaceen. Warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dhigeeda Masar, isagoo ka digay khatar Masar ay u horseedi karto gobolka. Muuse Biixi oo dadweynuhu isku soo baxay kula hadlayay degmada Togwajaale ayaa ku celceliyey in heshiiska ay la galeen Itoobiya uu dhaqangeli doono, islamarkaana masiirkooda iyagu madax bannaan yihiin. Qolyaha Xamar degan ee Masar saldhigga ciidan sii, waxaan leeyahay labo isma qabanayso: inaad dhahdaan Soomaali midaysan ayaan raadinaynaa oo Xabashi nagu soo duushay aan iska difaacaynaa, iyo inaad Masar keentaan oo Somaliland xoog ku qabsataan, waa waxaan suurtogelaynin, ayuu warkiisa ku yidhi hogaamiyaha Somaliland. Waxa uu si adag u sheegay in imaanshaha Masar ee gobolka Geeska Afrika uu yahay khatar weyn, isagoo dowladda federaal ku dhaliilay sababtay heshiis ula gashay waddan aan xuduud la lahayn. Muuse Biixi ayaa yidhi: "Ninka Masaare ii soo kaxaysta heshiis igama rabo. Itoobiya inagu dhul ma siin ee waa ka kirayn, waxbaan isdhaafsannay, waana ku qasbannahay oo diris ayaa nahay," ayuu warkiisa sii raaciyey. Muuse Biixi ayaa u muuqda nin ka soo dabcaya heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya, maadaama si cad uu sheegay inaysan bad siin Itoobiyaanka, balse muddo cayiman ay ka kireeyeen. Hogaamiyaha Somaliland ayaa ka qayla dhaamiyey halis ka dhalan karta keenitaanka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa arrintan walaac weyn horey uga muujisay. Ee Masar saldhigga ciidan sii, waxaan leeyahay labo isma qabanayso: inaad dhahdaan Soomaali midaysan ayaan raadinaynaa oo Xabashi nagu soo duushay aan iska difaacaynaa, iyo inaad Masar keentaan oo Somaliland xoog ku qabsataan, waa waxaan suurtogelaynin, ayuu warkiisa ku yidhi hogaamiyaha Somaliland. Waxa uu si adag u sheegay in imaanshaha Masar ee gobolka Geeska Afrika uu yahay khatar weyn, isagoo dowladda federaal ku dhaliilay sababtay heshiis ula gashay waddan aan xuduud la lahayn. Muuse Biixi ayaa yidhi: "Ninka Masaare ii soo kaxaysta heshiis igama rabo. Itoobiya inagu dhul ma siin ee waa ka kirayn, waxbaan isdhaafsannay, waana ku qasbannahay oo diris ayaa nahay, ayuu warkiisa sii raaciyey. Muuse Biixi ayaa u muuqda nin ka soo dabcaya heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya, maadaama si cad uu sheegay inaysan bad siin Itoobiyaanka, balse muddo cayiman ay ka kireeyeen. Hogaamiyaha Somaliland ayaa ka qayla dhaamiyey halis ka dhalan karta keenitaanka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa arrintan walaac weyn horey uga muujisay.